Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay maamulka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, kadib markii guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu madaxweynuhu mar labaad wareegta ku soo saaray. Arrinkaasi ogolaha wasiiradana ay war ka soo saareen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Mid ka mid a suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho uu dab ka kacay iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay, iyadoo weliba dabkaasi haatan lagu guda jiro dabintiisa iyo sidii loo badbaadin lahaa oo musiibada halkaasi ka dhacday looga badbaadin lahaa hantida iyo nafta ee halkaasi ku baaba'ayo ayaan halkan nagula wadaagi doonaa. Weliba waxaan iyadana idiin soo gudbin doonaa dabkaasi iyo waxyaabaha sababay oo halkan aynugula wadaagi doono. Dhanka kaleeto, maamulka Galmudug oo iyagana dagaal xoogan oo halkaasi ka socdo, waxaana war ka soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug oo isagu ku eedeeyey inay dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintaasi dabada ka riixayso. Maalmihii ugu dambeysayna dowladdu ay ku howlanayd sidii xididada ay ugu sii bilayd maamul goboleedyadii ee la shaqaynayey ama saaxiibka dhowlaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareena waxa uu heegangeliyey ciidamadiisa kadib culays uu ka dareemay in ay haatan kusoo wajahan tahay, taasi oo aan ogeyn in dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulkiisu ay xidhiidh fiican ayn lahayn. Maalmihii ugu dambeysayba waxa uu ku jiray diyaargarow xoogan, kaasi oo uu rabo culays walba iyo weliba duulaan walba oo dowladda dhankeeda kaga imaado in uu tallaabo sharciga halkaasi kala hortago. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan igula wadaagi doonaa. Dhanka kalena waxaanu soo qaadan doonaa amniga magaalada Muqdisho iyo weliba dilal qorshaysan oo maalmihii ugu dambeysayba ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa garoonka Aadan Cadde iyo weliba iibintii oo sharci darrada ahayd ee laga iibiyey shakhsiyaadka ayagu ahaa qowleysatada, islamarkaana xidhiidh dhowla lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo iyadana war rasmiya aan halkaasi inaga hayno. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay barteen aad soo booqato channelka, subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogteen, waad ku mahadsan tahay daawashada. Halkaa kasii wad. Aynu ku bilowna wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu soo saaray iyo weliba wareegtadii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo aan ogeyn inay isku qabsadeen labada mas-uul, ergey gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse, oo aan ogeyn inuu guddi ku dhawaaqay, kuwaasi oo ah guddiga musiibooyinka iyo weliba kahortaga abaaraha haatan ka jira dalka Soomaaliya iyo sidii gurmad ay ugu fidin lahaayeen ergadaasi. Dhammaanba qodobadaasi ayuu haatan madaxweynuhu ku gacan saydhay, waxaana uu soo magacaabay shan xubnood, kuwaasi oo noqon doono guddiga arrimaha bini'aadanimada iyo musiibooyinka ee dalkeena Soomaaliya. Qodobadaasi waxaanu ka wareysanay Cabdulaahi Santaag oo haatan soo akhriyey barnaamijkaasi iyo weliba qodobo kaleeto arrintaasi la xidhiidha. Santaag, maxay tahay guddigan labada mas-uul ee dalka ugu sarreyso ay kala magacaabeen, islamarkaana aad moodo in uu bilow u yahay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waanu salaamaynaa. Horta arrinta guddiga biniaadanimada iyo musiibooyinka maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf weyn ayaa ka taagnaa, taasi oo u dhexaysa madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada qaybo ka midaba. Waxay arrintaasi kasoo bilaabatay kadib markabkii weynaa ee siday sixnada gargaarka biniaadanimo ee dalka Imaaraadka ka imaaday, taasi oo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya loo waday, oo uu gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maareyntiisa uu fara weyn ku yeelanayo ama uu qeyb weyn ku yeelanayo, isla markaana ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo abaarooyinka musiibaha u magacaabay xilligii xilka madaxtinimada uu ku guuleystayna uu isagana sheegay inuu isagu uu maareynayo oo uusan ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa midna aysan la maareyneynin, taasi oo khilaaf dhalisay. Kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa in arrintaasi si weyn la isku haystay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeta ugu dambeyn markabkaasi gacanta loo soo geliyey oo madaxweynaha ayaa ka garaabay, maadaama ay mas-uuliyadda shacabka iyo gebi ahaanba xukuumadda ra-iisul wasaaraha ay qusayso, cidda lagala tashanee kaleete soo raacdana ay tahay madaxweynaha dalka xukuma. Sidaasi ayaa markabkii gacanta loogu soo geliyay, walow ayada naftirkeeda khilaafkiisii uusan dhammaanin oo eedeymihii laysku eedeynaya ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in 90 konteynar uu waday markabka, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa ergeyga gaarka ee abaaraha iyo musiibooyinkana uu sheegay in 45 uu waday, meeshaasina ay ku maqan tahay 50 konteynar oo loo malaynayo inta badan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela in 50kaasi la dhunsaday.
Oo la musuqay ayaa gebi ahaanba waxaa la hoos keenay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse hadda abaarihii iyo sidoo kaleeto musiibooyinkii. Waxaa dhinaca kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay guddi uu sheegay inay ka hoos shaqayn doonaan wasiirka gudaha ee dalka Soomaaliya, kaasi oo u muuqata inay guddigaasi iyagana ee abaarahana la hoos geynayo wasiirkaasi ay hoos tegayaan. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale isagana wuxuu soo magacaabay oo digteeto kusoo saaray xafiiskiisa kasoo baxday guddi ayagana musiibooyinka iyo abaaraha iyadana u xilsaaran oo shan xubnood ka kooban. Marka isqabsiga maaraynta iyo abaaraha musiibooyinka dalka Soomaaliya ka taagan waa mid aad moodid in madaxda ugu sarreysa ay ku looltamayso, oo mid walbaba aad moodid inuu dhankiisa interesti badan uu u yeelanayo ama uu ka rabo inuu ka helo dhinaca abaaraha iyo gargaarka iyo sidoo kaleeto gargaarka biniaadanimo ee adduunku ay bixinayaan. Waxaad moodaa marka loolan adag inuu arrintaasi ka taagan yahay, khilaafka haddan madmadow ee hadda yaryarna uu meel sare gaari doono haddii cidda ay qusayso sida tooska aan loogu dhaafin oo waxa weeye wadadii ay mudnayd aan la marinin. Waxaana hadda soo shacbaxaya guddiyo kale magacaabistan iyo sidoo kaleeto ergegan gaarka oo isaga naftigiisa aad moodid inuu hay-ad gaaraba yahay oo gaarkeeda u ordaya oo faanka adduunka dhan iyo sidoo kaleeto dowladaha kulamo la qaadanaya. Wasaarad ka duwan wasaaradda hadda ra-iisul wasaare Xamse uu maamulo ayuu ninkan ergeyga gaarka hadda wataa, waana laba kala wasaaradood ood moodo labaduba laba xukuumadood ayaa ka dhisan hadda dalka Soomaaliya haddii aan lagu soo celinin systemkii ay Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dastuurkuba ay qeexayeen ee horey loogu soo shaqaynayay.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waraysi bixiye waxa uu sheegay in aysan waxba ku jabnayn haddii uu la shaqeeyo guddiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo magacaabay. Arrinta ay ka duulayaanna ay tahay in ay ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha iyo musiibooyinku ay ku habsadeen sidii lagu badbaadin lahaa waxna lagu gaarsiin lahaa. Ta kale waxa uu sheegay in asaga mar uu soo jeediyey in uu caalamka iyo weliba hay-adaha deeqbixiyaasha uu codsi u diray oo uu sheegay in dhaqaalo degdega ama xaalad degdega lagu soo rogo wadanka. Gebi ahaanba uu ra-iisul wasaaruhu arrintaasi ka diiday. Markii su-aal halkaasi laga weydiiyena waxa uu sheegay in asagu iyo sidoo kale nidaamkii u damacsanaa iyo kan ra-iisul wasaaruhu u maray ay isku mid yihiin. Arrintaasi maxaa loo dhehan karaa?
Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur si walba oo horta uu isagu isku difaacayo ama maaragtay aragti ahaan uu doonaya inuu shacabka Soomaaliyeed oo gado unba u hadli, laakiin realityga saxda ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ayaa horta wax gaarsiin kara. Sidaan ognahayba ummadda Soomaaliyeed hadda gudaha dalka Soomaaliya ku sugan, inta ku maqan dibadaha ee fursadaha helay markii laga reebo, ee wadamada shaqooyinka ka jira nabadgelyada ku nool markii laga reebo, dadka jooga in yar ayaa wax ka haysta. Waa inta siyaasiyiinta iyo in yaroo ganacsata oo ganacsiyada ayagu u xidhan yihiin oo lala soo geli karin oo dekedaha ayagu ay u xidhan yihiin oo wax ka soo dejista. Dadka Soomaaliyeed markaa 99% waxaa la dhihi karaa way baahan yihiin. Baahidaana Ilaahay ayaa horta ka saari karaa. In wadan wax laga soo qaaday lama wada gaarsiin karo, haddanana iyadoon la gaarsiin karin waxa la soo qaaday si saxa looma maareeyo. Waxaan ogeyn $2 milyan lacag ah oo loogu talagalay dadkii soo barakacay ee kasoo barakacay dhinaca Koonfur Galbeed iyo dhinaca Jubbaland, xuduudoodana ku barakacay, labadaasi gobol ay wadaagaan ku barakacay, in lacagtaasi la dhusado gebi ahaanba waxbaan ka gaadhin. Waxaa la ogyahay ilaa konteenaro raashin ah oo iyada naftirkeeda iyo alaabo kale iskugu jira ah oo ka imaaday wadamada Carabta ka imaaday ayaga naftirkooda inay maqan yihiin oo sidaas lagu dhunsaday. Meeshan marka waxa laysku haysto ma aha Soomaali aan horta wax gaarsiina ma aha. Labada dhinacba markaa runta aan ka hadalla weeye, labada dhinacba waxay doonayaan waxa ka imaanaya caalamka in ay ku yeeshaan door muhiim ah maamuludeeda, oo nin walba uu doonaya markaasi sidii isaga interestigiisa ugu heli lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta hadda guddigan la magacaabin horey isagaa guddi ahaa, isagaa ra-iisul wasaare ahaa, isagaa ku-xigeen ahaa xukuumadda dalka Soomaaliya, isagaa ahaa, isagaa maamulahayey. Madaxweynuhuna safaro aan kala go' lahayn ood moodid in isaga dhambaa lagu sixray uu yahay ayuu isku bixinaya tan iyo intii xilka loo soo doorto. Hadda weliba xafiiskiisa hadda unbuba dhex fadhiga ugu horeeyaba sideed wadan buu isku maray isagoon bil gaadhin. Marka wadanka marka waxaa weeyaan waxaa dhacay marka intaasi uu maamulanhayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa dhacay musuqii ugu baahsanaa ayaa dhacay. 3 milyan oo kale ayaa la sheegay in la helay oo iyada naftirkeeda ra-iisul wasaarihii hore ee xilka ka tegey Maxamed Xuseen Rooble iyo ay isla ogaayeen ergeyga ayada naftirkeeda la dhunsaday. 2 milyan meel baa lagu dhunsaday. Wax kasii badan oo ayada naftirkeeda aan loogeyn ayadana waa un jirtaa. Marka hadda ra-iisul wasaaruhu isagu wuxuu isku dayayey markii laba fiiriyo dhinaca siyaasadiisii hore socodkiisa in bal intuu waxaan xakameeyo si hadhowtana ceebteeda isagu uusan u yeelanin dadkan abaaruhu ay haystaan, dhibaatadu ay haysato. Waxaa lagu eedanaya xukuumaddiisa, xukuumadda ra-iisul wasaare dadkaa baahan waxa mayn gaarsiinin, guryo oomayn dhisin, Biyihii ku fatahay kamayn xidhin, dadkii waxa weeye teendhooyin oomayn siinin, guryo oomayn dhisin. Marka arrintaasoo dhan ceebteeda asaga qaadanaya. Marka isagu wuxuu rabaa, marka laga fiiriyo dhinaca isaga horusocodkiisa laga fiiriyo, in bal at least xataa wuxuu laga gaarsiiyo waxa imaanahaya dalka laga gaarsiiyo, oo isagana uu door muhiima uu ka qaato tii mas-uuliyadda isaga loo idmaday ahayd inuu ka qaato.
Aad iyo aad.
Taa Xasan madaxweynaha iyo sidoo kale ergey gaarkaana waxay rabeen in iyagu wixii wadan walba ka imaada halkaa lagu adiga hoos imaato, saa lagu wada jaangooyo, xukuumadda ra'iisul wasaaraha aan la gelin.
Ayagoo hoos
Marka anu garan maya xukuumaddu waxay marka ka shaqayn doonto oo ay qaban doonto.
Ayada ahayd xukuumadda fulinta. Waa tahay. Dhanka kaleeto maamulka Galmudug waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya maamulka iyo sidoo kaleeto qabiilaadka meeshaasi degan, waxaana arrintaasi dabada ka riixay, sida la sheegay, siyaasiyiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haddii tahay xildhibaano iyo hadday tahay wasiiro. Waxaana arrintan daba joogtaa sidii loogu xididasiibi lahaa mas-uuliyiinta hore ee lasoo shaqaynaysay ama madaxdii hore lasoo shaqaynaysay dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal dagaalkan iyo faahfaahin dheeraada.
Horta sidaad ogtahayba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka imaanayay, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuu message ayuu u diray dadkii horey usii shaqaynayey. Message ayuu u diray oo cod iyo qoraalba ah. Cod iyo qoraalka aan kuu sheegay wuxuu ahaa: tareenkaydu wuu buuxaa, isagaa buuxa un baana shaqayn bay ahayd. Tareenka buuxa marka maxaa weeye? Ilaan tareen ma wadanin madaxweynuhu, gaari buu ku imaaday madaxtooyade. Tareenku muxuu ahaa? Tareenka horta wuxuu ahaa aniga xubnaha ila shaqayn doona way ii dhisan yihiin, dadka ila shaqayn doona ee Soomaaliya igala shaqayn doona, maamul goboleed ilaa degmo ilaa iyo madaxweyne gobol ilaa iyo madaxtooyadiisa way ii buuxaan weye. Mar horaan sii dejistay wey, dadkan baan ila shaqayn doona. Wuxuu kaga bilaabay saaxiibadiisii, waxaad ku garan kartaa saaxiibadiisii uu kaga bilaabay: Cabdiraxmaan ergeysi, kan ergeysi, kan dib u heshiisiinsi, kan wasiir ku-xigeensi, kan. Marka tareenkii lagu sheegay marka waxaa weeye messagekii loo diray Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Garan Qoorqoor, iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo waxaan ka wadaa madaxweyne Qoorqoor. Tareenkii isaga messagekii loo diray maysan ka jawaabin. Waxay sooga jawaabin: "Waad mahadsantahay madaxweyne, xilka hoobay ahayd inay dhawaan xilka iska dhiibaan." Tareenkii marka loo diray messagekii buuxay ayaga kow ka oo waxaa la rabaa sidii maadaama isgaran waayeen, tareenkiina mar hore loo sheego, messageka loo diray ayna fahmi waayeen, In Qabiilaad lagu kiciyo oo xilka markaasi sidaa lagaga qaado.
In qabiilaadka lagu kiciyo.
Ilaa hadda intii lagu duulo ciidan la korgeeyo xoog laguma soo qaban karo. Dowladda hadda Soomaaliya awood badan taasi oo ma laha, laakiin waxaa la samaynayaa qabiilaadka hub la iskugu dhibanaya, waa la fashilinaya siyaasadda la fashilinaya. Shalay meeshaad martay baa ayaa raadka lasoo tirtiraya, meelaad weligaa marin baa laga dhigaya qabiilaha hubka. Hadda maanta magaalada Cadaado korkeeda saaka salaadii subax dagaal ayaa ka bilowday. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa laba beelood oo halkaasi dega, islamarkaana waxay isku adeegsanayaan hubkii ugu waaweynaa ayay isku adeegsanayaan. Dhimasho iyo dhaawac waa tirabeel, lama xisaabin karaa layidhi. Dowlad halkaa gaadhay oo hormartayna ma jiraan. Marka dhibaatada intaa dhan ee halkaasi ka jirta waxaa weeye mid ay ka dambayso dowladda waxa weye federaalka oo ay abaabulayso, laguna fashilinayo madaxweyneyaasha goboleedyada oo la doonayo in siyaasadooda iyo horusocodkooda iyo waxa weeye jiritaankoodaba lagu fashiliyo si ay kursiga iyagoo nabadgelya u dhiibaan. Waana mid mar weliba madaxda soo gasho istiraatiijiga ay dheelaan baa saas aba. Sababta waxaad ogeyd madaxweynihii ka horreeyey, Cabdicasiis Lafta Gareen ka horreeyey, waxaa lagu kiciyey qabilaad baa lagu kiciyey madaxtooyada, yaa Allahu kabihiisu ka qaatay un.
Waa tahay. Dhanka kaleeto maamulka Cabdicasiis Laftagareen, maamulka Koonfur Galbeed, waxa ay bilaabeen diyaargarowgii ugu xooganaa abid, waxaana haatan diyaargarowgaasi la sheegay in lagaga hortegayo awood walba iyo sidoo kaleeto weerar walba ooga imaada dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Bal arrintaas iyadu maxay ahayd?
Horta Cabdicasiis Laftagareen waa shaksiga waxaa la dhihi karaa intii xil ka soo qabatay geega Soomaaliyeed ugu fiican baa la dhihi karaa markii laga fiiriyo horumarada uu sameeyey iyo shacabka naftigiisa sida ay u doonayaan, markii laga reebo dad ayagu dana gaara wata oo madaxweyneyaal ayagu ama madaxweyne doonahaya inay ay xilkaasi ay helaan. Cabdicasiis Laftagareen wuu ka gaashaantay markii dowladda federaalka ay soo gashay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doortay. Wuxuu ogaaday in madaxweynahaasi uusan la shaqaynaynin, kollana uusan raalli ka ahayn kursigaasi inuu joogo. Sababtaa shantii sane ee lasoo dhaafay ayuu si weyn u taageerahayay kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha u ahaa. Taasi ayaana tuhunadan iyo sidoo kaleeto ka diyaargarowgan iyo ismariwaagan siyaasadeed keenaysa. Waxaa midda kaleeta iyadana uu kasii biyadiiday in aanban lagala tashaninba golihii wasiirada ee lasoo magacaabay, taasi oo ay mudnaayeen madaxweyne goboleedyada amaba ahaydba mid la wadaago mar weliba cidda maamul goboleedkaasi u matalaysa Marka laga eego dowladda federaalka ama madaxweyneyaasha ama waxaan ka dhahnay golaha wasiirada la magacaabayo, in ay uu rabay inuu qeybtiisa door muhiima uu ka qaato la talinta iyo cidda Koonfur Galbeed matalaysa ee masiirkeeda ka turjumaysa, taasi oo iyadana uusan ka dhex arag. Khilaafka ayaa sii xoogeystay. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu yidhi: kow, sidan hadday hawsha marayso maxaad samaysaa? Etoobiya aaday, ciidamuu ka soo qaatay, dowladda federaalka Etoobiya u yeedhay, saraakiisha ugu sarreysa Baydhabo ka soo dejiyey. Wuu isku waxaa weeye wuu isku hareereeyey magaalada Baydhabo, ciidamaha ugu hareereysan, garoonka dhan buu u dhiibo. Wuxuu yidhi: cidda kasoo degaysay Muqdisho ka imaanaysa waa in xafiiska madaxweynuhu uu ogyahay, haddaysan ogeyn diyaaradday ku noqonayaan. Jiq bay hadda markaa hawshu tahay. Diyaargarowgii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed samaysay, doorashadeedana hal sana loogu daro baarlamaanka heer goboleed ee Koonfur Galbeed, waxay baas mariyeen hal sanoo kale inuu Cabdicasiis Laftagareen uu sii joogo, taasi oo micnaheeda ay tahay halkaas sana wuxuu doonayaa degmooyin badan oo ururka argagixisada ay haystaan gebi ahaanba in laga xoreeyo, deegaanada Koonfur Galbeed iyo xuduudaheeda inuu adkaysto. Ciidamo badan oo hadda tababar ku jira jiro oo koonfur hoosteeda ee caasimadda Baydhabo hoosteeda lagu tababarayo Koonfur Galbeed ay leedahay jira, kuwa inay tababar soo dhamaystaan ee naftirkooda oo awood buuxda ay ku qaban karaan xataa garoonka haddii loo dhiiba xataa oo Etoobiya lagu cadaadiyay inay iskaga baxdo. Marka diyaargarowgii ugu dambeeyey uu sameeyey xagga dowladda federaalka, waxaa la sheegay inay wadaan howlgalkii ugu dambeeyey, doonayaan inay ciidamo kusoo daadburaan magaalada Baydhabo, taasi oo la doonaya in doorashadan sidii ninkan loo dhaafin lahaa ee tareenka rag buuxiyey loogu bedeli lahaa ayaa la doonayaa. Qorshahaasi waa uu socdaa. Maamul keligiina maaha, keligiina maaha, run ahaantii keligii maaha. Ninka la yidhahdo Qorqoor baa sidaasoo kaleeta, ninka la yidhahdo Hirshabeelle haysta ee la yidhahdo Cali Guudlaawe, isaga naftigiisa raalli lagama aha. Waxaa la rabaa rag dhaga fudud oo tareenkii buuxay ka mid ah in ay busishinada ay buuxiyaan oo ay qabtaan, oo 5ta sane ee soo socota iska daayay shanta kale ay soo dhisaan dowlad wadaag ah oo markaasi haddanana Xasan Sheekh Maxamuud uu wato xisbiga Damul Jadiid ah. Marka waa qorshe ka dhana oo maamul goboleedyada la wado oo loolahaasina wuu socdaa, balse waxaan eegi doonaa loolankan siyaasadeed iyo ismariwaaga siyaasadeed nin walba dantiisa meeshuu ku arku ka boodaya oo hadda ka wadaaye, wixii kasoo kordho wararkan dambe ayaa ku ogaanayna.
Aad iyo aad. Suuqyada Soomaalida iyo sidoo kaleto suuqa weyn ee haatan magaalada Muqdisho waxaa ka kacay dab, suuqyaduna inta badan dab unbaa la geliyaa. Arrintaasi ugu dambeyntii maxaad war nooga haysaa?
Suuqa gubtay iyo sidoo kaleeto hantidii horta ku khasaartay iyo ciddii ku khasaartayba, horta Ilaahay meel aysan filaynin Ilaahay hantidooda ha ka siiyo. Suuq hadda gubta oo magaalada Muqdisho ka gubta kani uguma horeyso. Suuq weynaa magaalada Dharkeynle ayaa ama degmada Dharkeynle ayaa gubtay. Suuqaasi waxaa la sheegay oo laamaha ammaanku ay caddeeyeen in uu ka kacay koronto, inuu ka kacay. Inta badanna sidaad ogtahayba korontooyinka waxaa iskale shakhsiyaad gaara oo shirkada ayaa iskale. Shirkadahaasi ayaana inta badan waxay sababaan mas-uuliyad darro, iyadoo oo maaragtay loo baahan yahay haddii marba koronto wax dhaliya iyagu ay ka shaqaynayaan in ay si weyn uga digtoonaadaan. Bilo ka hor ayay ahayd suuqii weynaa ee Bakaraha qaybo ka mid a inuu gubtay. Bil ka hor iyadana degmo kaleeto suuqeeda ayaa gubtay. Suuqan hadda maanta gubtayna waa suuqyadii suuqyada qayb ka mida suuqi ugu weynaa weeyaa la dhihi karaa, walow la xakameeyey oo dabdamisyada iyo sidoo kale gaadiidka degdega ee ku shuqula dabdaminta ay ka hortageen. Wax dhibaato nafeeda lama sheegin, hase ahaatee hanti badan ayaa khasaartay, ganacsi badan ayaa meeshaasi ku khasaaray, dukaamo badan baa waxba laga badbaadinin oo ayagu sidaas ku basbeelay, laakiin suuqii inta badan waa la badbaadiyey oo adeega dabdamiska ayaa si weyn uga hortagay iyo sidoo kale isxilqaan shacabka Soomaaliyeed oo ayagana ka qayb qaatay dabinta suuqaasi iyo ka hortaga dabkani inuu kusii faafin xaafadaha iyo qeybta kale ee suuqa hadda la badbaadiyey.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkan waa idinka mahad celinaya daawashada iyo garab istaagga aad noo muujisaan. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.